Wallaahi baan ku dhaartay, haddii aad aayaddan akhrisato, Ilaahay waxa uu kuu sahlayaa 12 muraad oo adiga aa leedahay. Muraadkaas nooc walba ha noqoto, safar ha noqdo, guur ha noqdo, nooc kasta oo qalbigaaga uu ku jiro baa Ilaahay kugu siinayaa. Laakiin shardiga waa inaad ku akhrisato bilyaqiin, in Ilaahay uu Qur'aankaas wax kugu siinayo, inuu Ilaahay aayaddaa wax kugu siinayo. Qof walboo aad u dirtane, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasanaad buu adiga kuu qorayaa. Aayadda waa sida tan ee iga daba dheh: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddii aan kuu fasirana waxaa weeye: wa ufawidu amrii ila Allah, umuurteydoo dhan Ilaahay baa u bandhigtay, Ilaahay ayaan u dhiibtay. Ina Allaha, Ilaahayna, basiirun waa midka eego, bilcibaadi addoomankiisa. Ilaahay addoomankiisa waa midka fiirinayo tabaaraka wa tacaala. Habeen kasto ayaad akhrinaysaa, waxaana akhrinaysaa tiro 1000 ah. Haddaad ka badisane aad bay u wanaagsan tahay. Baaraka Allahu fiik.